Waxaanu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso. Cumar Cabdilaahi oo caaqil ahaa, oo nin caadil ahaa, oo Ilaahay ummaddiisubay og yihiin, oo nin musalli ahaa, oo nin eholu sooma had iyo joor sooman ahaa, waxaannu ka rabnaa dawladda Puntland baa la yidhi baa dishay. Waxaannu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso. Waxay ku dishay inay noo caddayso sa ayaannu rabnaa, sababtoo annagu ninka samafal waxaan ahayn, khayr waxaan ahayn, nabadoonnimo waxaan ahayn, uu nabadoonnada Warsangeli ama Maxamuud Harti ka mid ahaa, kuwooda wax lagu qaansado oo lagu dhaato uu ka mid ahaa. Waxaannu ka rabnaa in naloo caddayo sababta lagu dilay waxa ay tahay. Cidda dishay baa la yidhi waxa weeyaan waa dawladda. Gantaallada sida la sheegayana dawladaha kalaa leh, laakiin cidda la soo maray waa dawladda Puntland. Iyada ayaa dishay diyaaradda, iyada ayaa dirtay. Sababta ay ninkaa ku dishay waxaannu rabnaa in naloo caddayaa. Haddii naloo caddayn waayo, haddii naloo caddayn waayo, waxaad ogaataan inanaan ka mid ahayn dawladda Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة Xalqadan waxaa cinwaankeeda la yidhaahdaa qabiil qaran noqon waa, maamul qaran noqon waa. Dowladdan maanta jirtaa waxaan filayaa ra'iisul wasaaraheedu 3 sano inuu dhammaystay. Malahaygana inuu Xasan Sheikh oo madaxweyne ana la dhammaysan doono. Maxaa u sababa? Prime ministerku wuxuu aaminsan yahay ninkii i magacaabay khayaamayn maayo, ninkii i magacaabay la tartami maayo. Diin buu xeeriyey, akhlaaq buu xeeriyey, qiyam buu xeeriyey, taariikh buu xeeriyey. Prime ministeradii ka horreeyey, marka Saacid Faarax Garaad laga reebo, marka Xiirane laga reebo, intuba madaxweynahoodii bay isku taageen oo ay khiyaameeyeen. Wa factabiruu yaa ulil absaar, waa wax ku qaata. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ma jiro, ma jiro, ma jiro Daaroodkan la sheegayo oo intuu gacanta Xamse Cabdi Barre qabtay Xasan Sheikh u geeyey. Waar ma jiro. Saaxiibbay ahaayeen, dad isiqaan bay ahaayeen, isagaa magacowday. Ninka markaale Daarood baad mateshaa, ninka markaale Daarood baad wakiil ka tahay, ninka markaale Daarood baad tahay, war ka kac. Maadaa geeyey? Cali Daacuun waa oday magaalada Xamar jooga oo taariikh badan haya. Nina prime ministerka Xasan uma geyn, iyagaa isqaatay. Ninkii markaa wax dheeraada ra'iisul wasaaraha ka rabow, dee heli maysid. Soomaalidaasaad ula mid tahay. Walow anigu hadda nimanka xafiisyadooda ma tago, wallaahi inaanan tegin. Guri ay leeyihiinna wallaahi inaanan tegin. Dee waa haddaad iimaan leedihiin. Tago. Dadku runtii waa diideen, naqdigii ayay cay u beddeleen. Nin aad u aqoon badan baa shalay ila dooday.
Waxaan ku ii war aniga alxaqiiqa intaad soo saarto ciddan caaye ka soo dhex saar. Anigu muxallil baanahay oo filosof baanahay, waxbaan naqdiyaa, waxbaan kritikaareeyaa. Waxa aan kritikaareeyana qofka maaha, waa siyaasadda. Siyaasaddii baa qof noqonaysa. Markaa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Kuwa yaa Daarooday lehey, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni meeshay idin dhigeen war waad aragtaan, iyaguna meeshay isdhigeen waa arkaan. Quula alxaq walow kaana mur. Laga soo bilaabo Faroole, Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3, waxba kama jirin. Intii ka dambaysay Puntland wixii haystay waxay ahaayeen wax garaafkooda hoosu dhacayo, down, down, down. Axmed Madoobena wakhtigiibaaba ka dhammaaday minallaahida xaggeeda. Qodobkaana intaasaa ku dhaafay. Hawiyaan la hadlayaa. Hawiye, Hawiye, anigu dowladda xaxaan ka keenay Carta. Dadkii Carta ka keenay wax yar baa ka nool. Iska daaya, madaxweynuhu waa Hawiye, war iska dhaafa kelmaddaa, ilaaba. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waa Hawiye, ka daaya. Maaha anigu dhul iyo waxaa kama hadlo, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaa mas-uul ka ah. Waddo sharciya baa loo maray iyo waddo aan sharci ahayn baa loo maray, waa laga doodi karaa, laakiin dhulkii dowladda waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa. Dowladduna waa inay sifo shirca ah u martaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maanta oo dhan waxaad tidhaahdaan tollaayey, yaa reer hebeley, yaa reer qasaxeey, yaa reer qudhacey, waxba soo kordhin mayso. Waad eeddeen, haddaad sii waddaanna waad eedi doontaan. Uf, qabiilka anaa leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dadku waynay ahdaaf yeeshaan, waynay mabaadii yeeshaan, waxa ay naqdiyayaan waa inay garanayaan. Sideedaba dastuurkaa wax ii ah. Kursi nin ku fadhiyo waxba aniga iima aha, dee nin baa ku fadhiya. Haddaan dastuurka xafido oo uu ka leexdo, dee joog baan odhanayaa, waar naga joog. Dastuurkii baydnaan akhriyayn, markaasaad qabiil dabada haysaan. Wallaahi waad eedaysaan, oo bilaahi waad eedaysaan, oo tullaahi waad eedaysaan. War qabiilka iska daaya. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.